Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro ka socday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kulankaasi ay uga wada hadleen sidii loogu qareemi lahaa burcadbadeeda ku xiran gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Asad Siciidaad ayaa warkan inoo haya.
Kulanka ay wada qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wasiirada cadaaladda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, saraakiil ka socotay Jubbaland, waxaa intuu socday looga hadlay arrimaha koruqaadidda cadaaladda dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda cadaaladdu leedahay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in ay hay-adaha cadaaladda ee dalka Soomaaliya u baahan yihiin inay iska kaashadaan aqoonta iyo waayo aragnimada si dalka horumar loo gaarsiiyo. Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay intii ay ku sugnaayeen Puntland inay booqdeen xabsiga dhexe, kaasoo ay ku xiran yihiin maxaabiis laga soo qabqabtay burcadbadeednimo. Waxaanu sheegay in ay muhiim tahay in wasaaradaha cadaaladda ee dalku iska kaashadaan sidii dhallinyaradaasi cadaalad wanaagsan ay u heli lahaayeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay inay muhiim tahay in maamul goboleedyada dalka ka jira ay isdhexgal sameeyaan si arrimaha cadaaladda kor loogu qaado.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa isdhexgal fiican in la sameeyo. Annaga haddaan baarlamaan nahay, waxaan wadnaa baarlamaanada kale ilaa heer federaal in meelo badan la isugu yimaado. Hadda waxaa qolada federaalka labada aqal waa noo yimaadeen. Bisha 20-keeda Baydhabo lagu balansan yahay dowlad goboleedada iyo federaalka in la isugu tago. Waxaan uga dan leenahay, haddii la isdhex galo waxaa baxaya xayiraad badan oo dadka dhex jirta. Xayiraaddaas waxay keenaysaa inaan la isu warhayn. Haddii la isdhex galo, waxa la isku dhaamaa la istaraya, talaa baxaysa. Soomaali waxa way quraar jabtay, quraar jabtay ururinteedu aad bay adagtay. Badihii bay ku dhammaantay, jeelashii ka buuxaan. Hindiya sanadkii hore tegey, Mumbay waxaa ku xidhan 100 iyo siyaad mise 200 iyo
119 mid baa ka dhintay, 118.
118 baa ku xidhan. Kenya waa ku xidhan yihin, meel baa ku xidhan yihin. Waxaasna waxaa keenay burburkii ayaa qofadii Sudan iska dhacday. Aniga hadda kuwan dhulka ku xidhan uma arka inay dhib tahay. Dhanna dee dhaqan celin bay u tahay, dhanna dhulkoodii bay joogaan. Laakiinse kuwa dunida ku firirsan oo waxay ku nool yahaan looqon ayaa ka xun. Annaga ka Puntland ahaan, wasaaradda iyo jananka iyo jeelasha iyo cadaaladdu wuxuuba isku xidhan yihin. Way iska jirtaa dakhli yari oo waa laga yaabaa kulle wax tabasho way jirtaa. Tabashuna Soomaali ka dhammaan mayso ilaa aynu dakhli la yaqaan yeelano, ilaa ay soo noqdaan kaabayaasheeni dhaqaalaha iyo dadnimadeeni, way iska jiraysaa. Saas way tahay, misena jananka Cali Nuur marmar nala dagaalama waa jiraa oo yidhahdaa haddii kale wadku soo daynaya. Waa ka baqnaa, waxaan idhahnaa warba noo hay, xoogaa noo hay waanaa oo inta ku xidhan dee kii wax dilay iyo kii wax dhacay iyo kii wax boobay kulli jeelashaasay noogu jiraan. Jeelashuna waa dhib badan yihin. Waxaa jira kuwan qoladan Shabaabka oo ciidaa ka badan, cid wax lagu saami jirin oo aanu hayno. Marka waxaan inagu soo dhaweynaynaa, idinkana way soo dhaweynaynaa, wixii talageliyahana waa qaadanaynaa. Waxaana jeclaan lahaa inay taas socoto, la socdo, mar Baydhabo la isugu tago, mar Muqdisho la isugu tago, mar Jowhar la isugu tago.
Asad Siciidaad.